Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aanu caawa kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena haddii oo Alla idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Boorama oo caawa gubanayso, xaaladda magaalada oo faraha ka baxday, Somaliland oo dab ku sii shiday xaalka kacsan ee magaalada, booliiska Somaliland oo risaas ooda kaga qaaday shacab mudaharaadyo dhigayay. Haddaba waxaanu qaybta idinkula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey gaduudka culus ee laga soo warinayo magaalada Boorame, Somaliland oo xaal faraheedu ka baxay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha dambe waxaa idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaabtii la filayay siiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba maxay tahay jawaabta yaabka leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxday? Wararka iyo wixii nagu soo kordhaya daawo doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aanu ku bilowno wararkeena. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Boorame ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi ay caawa ka taagan tahay xaalad barakamali ah. Maqribnimadii caawa waxaa soo bilowday banaanbaxyo waaweyn oo gilgilay magaalada, iyada oo risaas xoogganna laga maqlayo gudaha magaalada Boorame. Waxaana arrintan la sheegayaa in ay sabab u tahay kadib markii shacabka magaaladu ay ka dhidhiyeen go'aamo ka soo baxay xukuumadda Madaxweyne Ciro. Hal qof ayaa ku dhaawacmay iskorimaad caawa ka dhacay gudaha magaalada Boorame, kaasi oo u dhexeeya qaar ka mid ah bulshada deegaanka iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada. Qofka dhaawac ah ayaa waxa ay ahayd haweeney, sida ay noo sheegeen ila wareedyo xilkas ah. Xaaladda magaalada ayaa faraha kasii baxaysa marba marka ka dambeeya. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa lasoo warinayaa in risaas noolnool ay u adeegsanayaan shacabka magaalada Boorame. Haddaba xaaladda magaalada ayaa dadku qaar waxay ku macneynayaan inay la macno tahay Laascaanood Disembar 2023 xaaladii ka taagneed, iyadoo dadkuna ay ku dhawaaqayaan qeyladhaan iyo go'aamo ka dhan ah xukuumadda Ciro, iyaga oo la soo baxay calamo kale. Qeybo ka mid ah magaalada ayaa ay ka socdaan banaanbaxyo looga soo horjeedo labada go'aan isdiidan ee xukuumadda Madaxweyne Ciro ka soo baxay. Booliiska iyaguna waxaa la arkayaa iyaga oo hareeraha wadada la taagan qoryahoodu, islamarkaasina risaas noolnool adeegsanaya. Haddaba maxay yihiin go'aamada ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee dadkan si aad ay kaga dhiidhinayaan? Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu horey u sheegay in shacabka reer markaasi Boorame in buugga Xeer Ciise aan lagu qaban karin magaalada Saylac sabab la xidhiidha amni darro. Haddana isla xukuumadda Madaxweyne Ciro oo uu hadlay maanta wasiirka warfaafinta ayaa waxaa markaasi la sheegay in buuggaasi bandhigiisu lagu qaban doono magaalada Saylac. Labadani hadal oo muddo kooban isku xiga waxay ka turjumayaan go'aano iskhilaafsan oo ay soo saareen hay'adaha xukuumadda Madaxweyne Ciro oo ay dadka reer Awdal 70% codkoodu ay siiyeen. Haddaba arrimahan isburinaya ayaa waxay abuureen naceeb, kala fogaansho iyo weliba khilaaf lagu dhex abuurayo dadkii walaalaha ahaa ee wadadega Saylac iyo sidoo kale Jabuuti. Haddaba xukuumadda Jabuuti ayaa la sheegayaa in cadaadis ay saareyso dhinaca Somaliland. Haddaba xukuumaddu waxay si rasmi ah u go'aansatay in Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanida ee Somaliland ay martigeliso munaasabadda xuska Xeer Ciise oo ka qabsoomi doonto magaalada Saylac 14-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar. Go'aankan waxa uu caddeynayaa in xukuumaddu ay leedahay dhammaan mas'uuliyadda amniga ee Somaliland, xukuumadda Somalilandna iyadoo iska leedahay mas'uuliyadda hakinta, waa mas'uuliyadda ka dhalan karta maamulista, fududeynta, la socodka, diyaarinta, qabanqaabada munaasabadan iyo weliba sugidda amniga. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa sidaasi maanta wariyaasha u sheegay. Xaaladda magaalada caawa waa sidan, xukuumaddiina sidaan ayay leedahay.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. 4-ta bisha Disembar 2025. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan go'aan ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrinta munaasabadda Xeerka Ciisaha. Ujeeddadu waxa weeye martigelin munaasabadda Xeerka Ciisaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan mabda'a nidaam dowladnimo casri ah oo waxtar u leh bulshada, ku dhisan nidaam wadatashi iyo nabad ku wada noolaansho.
Waxay si joogto ah mudnaanta u siinaysaa xalinta khilaafaadka iyo dhismaha kalsoonida bulshada, iyada oo ilaalinaysa qiyamka dhaqanka iyo waayo-aragnimada soo jireenka ah ee ummaddani leedahay. Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midayntan bulshada, xoojinta wadajirka qaranka iyo kubcinta isku duubidda ummadda. Arrimahaas oo ka muuqda dhammaan howlaha ay ka wado gobollada dalka. Dadaaladan joogtada ah waxa ay ka turjumayaan himilada qaranka ee ah in dadka Somaliland ay ku wada noolaadaan nabad, ixtiraam, cadaalad iyo midnimo ujeedo wadaag ah, taas oo ah tiirka ugu muhiimsan ee qarannimadeenna. Sidaas awgeed, kadib la tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, qiimeyn amniga oo dhammaystiran oo ku salaysan mas'uuliyadda dowladnimo, xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go'aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas'uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas'uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay oo ka dhex samaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waa qeyra dastuuri, mana dhacayso, mana dhici doonto, hadda ka horna ma dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gogol nabadeed oo ballaaran u fidinayaa bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dhammaan gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan bulshada walaalaha ah ee wada degan degmada Saylac, isagoo adkeynaya muhiimadda ay leedahay in la helo jawi ay ku kulmaan beelaha walaalaha ah si ay uga dhalato is-aaminaad bulsho iyo wadatashi ku dhisan maslaxadda guud ee dalka. Tallaabadani waxa ay astaan cad u tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland, taasoo ku salaysan geedi socodka guud ee raadinta xasilooni bulsho, isu tanaasul mujtamac iyo dowladnimo mas'uuliyad leh. Allah mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland arrintan ayaa laga fadhiyaa nuuca jawaab uu ka bixi doonaa. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabtii geesinimada lahayd ayuu siiyey Trump, waxaana u sheegay in Soomaaliya aan waxba loo meerinin. Haddaba maxay ahayd hadalkii cajiibka ah ee madaxweynuhu maanta uu ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho? Baleela daawo.
Dad badani weli hoos ayay noo fiirinayaan, ayaga oo caqligooda ku salaynayo wixii la soo dhaafay, pastigii hore iyo sannadihii hore oo la soo dhaafay, oo aan arkaynin waxa maanta socda iyo wanaagga maanta socda iyo dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan, si uun aanan u arkaynine meeshii shalay weli jooga. Waxaan leenahay shalay ka imaada. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaqaaqday, waa guurtay, waddadii horumarka iyo barwaaqada iyo wanaagga iyo dowladnimaday u guurtay. Hayaankaas ayaan ku jirnaa, kaynaankaasna mar dhow wuxuu gaarayaa meeshii aan la jeclayn ama aan ku haminayn.